Madaxweyne, haweenku dowladda way ku yaryihiin, waanu qawadsannahay saamiga aad dowladda ka siisay haweenka. Dib ugu noqo baanu leenahay madaxweynaha.
Dumarka xisbiyadu waxay ka dhinteen arrimaha dumarka si mugla umay gelin.
Haweenka iyo dhalinyartu waxay mar walba u yihiin haldoor ama base bay u yihiin xisbiga Kaah. Waa mashiinka xisbiga Kaah uu ku dhaqaaqo ee drive gareeya ee shookaanta u haya waa haween.
Waxa ay munaasabadani ay daaran tahay in si rasmi ah la iigu aan kaga qayb galo, aan kaga mid noqdo xisbiga Kaah.
Horta xusbigan Kaah wuxuu soo maray jiilooyin dheer. Maalin maalmaha ka mida waxaanu ka fikiraynay 1000 qof baana naga doonayo, 7000 baanu keenay. Madax taabashaa la doonayo, 7000 baanu keenay. Xusbinimaanu soo marno, halkaanu galay dee waa la arkayaa, maaha faaniya hadal toona. Xusbiyadii jiray ee qaranka ee gaamuray ayaanu dee la dulkacnay. Aad baad umahadsantahay. Markaa de xusbiga Kaah waa xusbi ay labeentii Somaliland ay ku jirto, ay soo aasaasay dadkii xusbiyaanka ahaa ee garanayay macnaha iyo dhadhanka uu xusbigu leeyahay.
Si rasmi ah ayay ugu soo maaragtay mid noqotay xisbiga Kaah. Waxaan leeyahay Sucaaday, soo dhawow mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawow aan leeyahay. Sucaad Carabiya qof inagu cusub maaha, waa qof aynu wada garanayno taariikh ahaan, shaksiyan iyo background ahaanba. Xubnaha siyaasiyiinta ama marka lagu soo dhaweynayo ururada iyo xisbiyada, waxaa la yidhahdaa qofkaasi wuxuu ka soo jeedaa deegaanka. Sucaad maaha qof deegaan keliya lagu tirin karo, run ahaantii maaha. Somaliland oo dhan bay koobsatay baan odhan karaa. Originally Sucaad waa qof reer Burcaad horta ka soo jeeda marka hore Burco.
Sucaad, waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaanaysaa meel isjecel oo meel dariiq wax u wada wada, meel karti dumar karti badan joogaan, meel aynu kaa daacad nahay walaashayo. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa inaad aqoontaada iyo kartidaadaba ku soo kordhin doonto Kaah. Kuu baqan maayo Sucaad Carmiyooda waabaa tahay, halkaasaan ku dhaafayaa, faahfaahin sii geli maayo. Laakiin reekaa mid baan kula dardaarmayaayo, maanta hal jid baa inoo hadhay, shalayna jid baa inoo harsanaa, jidkaa kalena wuxuu u baahan yahay isgarab jooggeenna.
Waxaan leeyahay Sucaad, Sucaaday, soo dhowow, qalbi furan iyo gamco furan ku soo dhowow xisbiga Kaah oo aan lagaa lahayn, oo maalintaa timaado iyo kii kasii horreeyeyba ay isku macno samaynayaan, isku midna yihiin. Ku soo dhowow. Kolay qofkii walee yimaada ee aqoon-yahana ama siyaasigii, dee waxaa hubaala inuu aqoontiisa iyo kartidiisa wato oo la shirimanayo. Marka adiga iyo aqoontaadii iyo rakaabkaagii iyo waayo aragnimadaadii intiiba waanu kugu soo dhawaynaynaa xisbiga Kaah.
Golaha dhexe Sucaad Carmiye Caynaan baan iyadana si ballaaran u soo dhaweynayaa. Kelmaddii soo dhaweynta ahayd baan u kacay ee garabka dhallinyarada. Inta xaggan ku suganna waa dhallinyaradii oo dhan, rag iyo dumarba, inta sharaxan, inta aan sharaxnay, waan idin soo dhaweynayaa. Sucaad Carmiye si ballaaran baan soo dhaweynayaa. Ku soo dhawow xisbi aan lagaa lahayn.
Maanta aniga farxad gaara ii tahay, waayo inantii walaalkay dhalay ayaa la soo dhaweynayaa, Sucaad Yuusuf Odawaa. Aniga waxaa dhalay habrodaagay, waa gabadh reer Ceergaabaa. Marka halkaa laga eegana waxaan leeyahay Sucaaday, soo dhawoweed, aad iyo aad u soo dhawow xusbiga Kaah.
Waxa weeyaan waa xisbiga keliya ee maanta axsaabta qaranka ka mid ah ee maanta u sameeyey platformka fiican ee qurbajooggu kusoo hirato. Aad buu xisbigu usoo dhaweynaya qurbajoogta meel kastay joogaan.
Waxaan ku leeyahay Sucaada, kusoo dhawo xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi lagu soo kala horreeyey una, laakiin loo siman yahay.
Ururo la odhan jiray Somaliland Society in UK iyo Somaliland Society in Europe, oo ahaa, maxay ahayd, ururo markaa ka shaqeeya sida qadiyadda Somaliland loo gaadhsiiyo meel fog.
Inaad maadaama aad hoggaankii ku jirta, Khadrin ay hoggaankii ku jirta, inay noqoto meel dumarka arrimihiisa lagu karkariyo. Dumarka xisbiyadu waxay ka dhinteen arrimaha dumarka si mugla umay gelin. Waad ka qayb geli kartaa xisbiga, xubin baad ka noqon kartaa. Waan ogahay xisbiyada dumarkoodu inay soo saaraan Laakiin matalaadii dhabta ahayd, jaangooyntii.
Sucaad Carmiye oo ka doodaysa aqoonsiga Somaliland oo ay haystaan siyaasiyiin kale oo aan dadku badi uba babacdhigi karaynin, hadday tahay luqadda Ingiriisiga ay ku doodo iyo ta Soomaaliga, kuwo kalena way u qarsoon yihiin oo ay la soo bixi doonto markay imika ka timaado haddii ala yidhahdo.
Iyo creamka dalku inay saaxadda siyaasadda yimaadaan oo ay ku dhiiradaan inay weelka laga arriminayo talada dalka inay qayb ka noqdaan waa shay wanaagsan. Waa siyaasadda xisbiga Kaah, waa siyaasadda xisbiga Kaah uu ku hagi doono haddii talada dalka uu ku guulaysto, biidnillah uu guulaysan doonaa. Haweenka iyo dhalinyartu waxay mar walba u yihiin haldoor ama base bay u yihiin xisbiga Kaah. Waa mashiinka xisbiga Kaah uu ku dhaqaaqo ee drive gareeya ee shookaanta u haya waa haween. Waxaan yaqiinsanahay, waxaan si weyn u garwaaqsanahay inay haweenku door weyn ku lahaayeen in Kaah oo shalay urur ahaa maanta uu soo gudbo xisbi qaran oo ah institution la legitimacy sharciya. Sucaad iyo mudanta kale soo socotaba, xisbiga Kaah wuxuu u furan yahay shacabka Somaliland. Waa aragti siyaasadeed ama weel qof waliba aragtiisa uu ku soo bandhigo. Waa xisbi aan la isku ceebsanayn oo qof walba aragtidiisa iyo ra'yigiisa uu ku soo bandhigi karo. Waa xisbi qof waliba doodiisa uu miiska soo saari karo. Waxaa hogaaminaya oo hoggaanka Kaah ama jara u haya siyaasiyiin dalkan muddo badan u shaqeeyey.
Waxa ay munaasabadani ay daaran tahay in si rasmi ah la iigu aan kaga qayb galo, aan kaga mid noqdo xisbiga Kaah. Tani maaha tallaabo iigu horreysay ee siyaasadeed een qaado, laakiintiise waa mid aan ku ballan qaadayo inaan xisbigana garab galo, isbeddelka aynu doonayno inaynu samaynana aynu wax kaga qabanno, inaan qayb weyn aniguna aan wax weyn ka noqdo oo aan ka qayb galo. Waxaan mahadcelin weyn oo gaar ah u fidinaya guddoomiyaha Maxamuud Xaashi, gartay haweenku qaybta ay ku leeyihiin xisbiyada iyo sida ay wax uga qaban karayaan, oo maanta fursaddan qaaliga ah aniga igu maamusay, laakiin ay tahay fursad haweenka Somaliland oo dhan lagu maamusay.
Sucaad Yuusuf Carmiye iyo Sucaad Ibraahimba in badan baan doondoonnay. Markaan xisbiga ururka aasaasanay waan raadinay, waan raadinay. Maanta Sucaad Yuusuf Odowaa hadday noo timiday, Sucaad Ibraahimna nagama maqne ee iyadna way nagu soo biiraysaa. Intaa marka laga yimaado, mayane waxa weeyaan innagu marna qalbigeenna kamay maqnayn, jurmigoogunbaa inaga maqnaa, inaga quluubteenna kamay maqnayn. Marka waxaan rajaynaynaa in iyaduna ay jurmigeeda inagu soo biiri doono insha Allah, waanu codsanaynaana.
Leeyahay Kaa, xisbiga Kaa ma rabna inaanu haweenka ka dhiganno hangool. Hangool, hangoolka waxaa la tabaa maalinta hawsha ee reerku guurayo, marka kalena mus baa lagu tuuraa. War hangoolkii mee baa la yaa maalinta. Hablaha haweenka ka dhigan mayno hangool. Halku dhigaynu waa kaa weeye. Xisbiga Kaa waa hoyga hiilka haweenka iyo dhallinyarada dhulkeenna hooyo. Halku dhigeennu waa kaa. Waxa weeye gar maaha inay dhibtana badsadaan, dheeftana laga qadiyo maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay isbeddelkii aynu wadnay, madaxweyne, haweenku dowladda way ku yaryihiin. Waanu qawadsannahay saamiga aad dowladda ka siisay haweenka. Dib ugu noqo baanu leenahay madaxweynaha. Xaq baanu kuugu leenahay inaanu ku toosino. Dadkii shalay ku dhisay baanu nahay. Haweenka iyo gobolka Awdal labadaba saamigooda dib ugu noqo baanu leenahay. Saamiga Awdal la guux baa ka jira, tabashaa ka jirta, xaq bay u leeyihiin in saami kororsi weyn la siiyo Awdal. Haweenkana waxaanu leenahay madaxweyne ku noqo. Labadaasiba waa laba xujo ka hor yaallaa. Yaa taana intaasaa kale.